Tiri haddaad rabtay inaa iwastid ood ituurtid, maad igu tiraadid markii hore. Dhagax yahow.
Inaad jalaq walaq igu samaysay kadibna maad sidaa bay leedahay.
Ha, mar waxay tiri haddaad rabtay inaad waxaas igu samayso, guriga iga erisid, markii hore maad ii sheegtid, maad aayar maxaad intaad ila seexatay ii erinaysaa?
Markaa wuu la seexday.
Ha, intuu la seexday hoteelka ka bixiyo, ku dhac cunto noo soo qaad buu security ku dhahay, mindi bay gelinaysaa, ka xidhaa.
Ee ha soo daynina, albaabka ka celiya.
Ha.
Fariid walle iyo bile waa ninku fariidsana waay.
Haddana waxay tiri booliiskaa ku raadsanayaa, waan u sheegayaa meesha joogto. Ninkan waa criminal, booliiskaa raadsada.
Waay.
Waxaa tiri nolol fiican hayso, bald head prick. Waxay ka dhigan tahay bahal yoon bidaarta leh. Ninka ma xasuustaa bidaar buu lahaa?
Dee haa, waa dee jareer.
Ha,
Jareerta timaba uma soo baxaan.
Ha, markii usoo baxayaan waxay qaataan pain killerska, paracetamolka, suu ilaa xanuunka uga yareeyo.
Sankaa barbara iyo dhagaha iyo indhaha iyo baa barbara marka timuhu soo baxayaan.
Way caaysaa, waxay ku leedahay bald head prick wecel.
Shaxwi.
Sawirkan waa ka intuu ku dhahay McDonaldska nooga soo qaad buu ku dhahay, waka security uu ku dhahay mindi bay soo qaadanaysaa, iga celiya alba. Hoteelkii baaba laga xidhay gabadhii iyadoon dharkeedii qaadan, cunto kuu siray. Inta isla seexdeen, wax kasta isla samey, ku dhahay babe, hee, ora banaanka tago, cunto noo soo iibi, McDonaldska tag. Haye bay tiri, way degtay. Saada u degtay hoteelkii wuxuu ku dhahay mindi bay soo qaadanaysaa, way dilaysaa see looga xidho. Gabadhiina way soo geli weyday hoteelka.
Waayahay. Markaa ninkan sababtu gabdhaha Soomaalida uga targetka uga dhigtay ee cadaawadda intaa leeg uu gabdhaha Soomaalida ugu qaaday waxa maxay tahay?
Waxaa weyn waa ka wuxuu dhahay
My first heartbreak. Ha, waxa wadnaha iga dhaawacday gabadh Soomaaliya.
Ha, gabadha ugu horeyso jeclaaday Soomaaliyeed bay ahayd. So gabadhii baa ku tiri kuma rabo. So markaasuu go'aansaday inuu gabadh kastoo Soomaaliyeed xumeeyo.
Marka jacaylkii dee taasi uga baxday Xaliimo buu xaliimooyinkii kalena u gaagaabinaya.
Ha. So isaga waxay ka tahay revenge. Gabadh kasta waa gabadhii afraad uu xumeeyey hadda, right? Waa gabadhii afraad uu xumeeyey Soomaaliyada. Gabdhuhuna ma fahansana, even though they know inuu ninkan storyga gabdhaha Soomaalida soo qarxay, haddana way u tegayaan. Waa taan yaabanahay. Way garanayaan inuu soo qarxinayo, haddana way tegayaan iyagoo og inuu gabdhaha soo dhigo, storygiisa soo dhigo. Sawirkiisa waa ka isagoo Soomaaliya calankooga ku jeesjeesaya. Kan waa 48 jir markuu ahaa, laakiin sawirkan baa laleeyahay waa ka isagoo yar.
Marka iminka sawirkii hore ee aad soo saartay.
Laakiin sawirkan waa allegedly. Nin kale leeyahay waa Freddy baa laleeyahay, laakiin sawirkiisa ma soo dhigo ninkan.
Kaalay, sawirkii oo bashaashada inoo qaraaca, sawirkii hore haddaad soo saartay ku soo celi.
Kan.
Kan waa kan, waa hadda soomaa markuu la joogay iyada.
Haa, kan waa markuu guriga ka eriyey uu wiilkana codkiisa kale ku lahaa ha soo gelin meeshayda.
Ha, markaa kaa intay ka yaraayee Soomaaligii ka timiday bay
It's fabricated and all fake. Bro, it's not fabricated and all fake.
I can
Wallahi, it isn't. Look, hold on, let me show you. Waka, what do you mean it's fabricated, man? What? Apology bay soo samaysay. Man said, was all fabricated? Why would it be fabricated? Had they fabricated tahay, why would she say this, saaxib?
Waxaan clear waay saaxiib, waxba dadkan ka baxo clear.
Waata af Soomaali baan tan ChatGPT baan geliyey. Waata. You see it, yeah? Okay. Iyadoo ChatGPT idiin soo sameeyey.
Waxay leedahay ninkayga si gaar ah waan ka xumay xanuunka aan kuu geystay. Ninkeedii bay leedahay maadaama jalaaq aan soo sameeyey.
He's also 48. Tell him. Yeah, I told him, bro. He's 48. Waa 48 buu jiraa ninkan.
Haa, ninkeedii bay raali gelinaysaa. Waxay leedahay ninkaygiiyow si gaar aan kuu raali gelinayaa maadaamaan jalaq walaq afuufan afaafan la soo sameeyey bay leedahay. Laba caruurana way haysataa. Nin baa qaba.
Maybe hal Hal baa haysata, hal xabo.
Hal miya mise waa laba?
Maybe hal xabo haysata, waa ka.
Haa, baleeg siday u qurux badan tahay, hoostii bay ka waashay. Waa kuwa.
Bro, this story qof kasta wuxuuna garanaya, waxaa garanaya qofka 18 jir jira ilaa 23. Ninkan waa la yaqaanaa. Waa storygiisa dhalinyarta dhan ayaa la socotaa.
Wiilkan Muuse miya ee qaba?
Maybe ninkan kale shareerka soo dhiga because dadku gabdhaha Soomaalidu ceebeeya London. So ninkan dadka waaweyn waxaas inoo garanay because ninkan waa entertainer. Qof kastoo London jooga dhalinyarada sheekada way garanayaan.
Cunugan hay sidata markaa iminka DNA da in laga qaado weeye dee inuu ninkan Soomaaliga dhalay.
Everybody knows about it. Ha me wiilkan hadduu mooji waa inuu Soomaaligu iska soo qaado dhiigga because qofku hadduu mar waxaan sameeyey laga yaabaa inayna markeygii koowaad ahayn.
Dee haa, ma naagta ku tiri ninka cilaan baan soo marsanayaa ee jalaq walaq soo samaysa.
What's his name? Crime Page baa la dhahaa. Xataa ninka magaciisa waxaa la dhahaa Crime Pay.
Inuu criminal yahay waxaa ku garan, xataa wuxuu isku bixiyey qofka criminalka lacag buu helaa, yani crime pays, crimeka lacag buu sameeyaa way ka dhigan tahay.
Haa, isagu waa dembiile miya?
Haa, jeelku ka soo baxay waa ka isagoo xataa sheegayo la sanadkii hore jeelkan ku jiroon cunayey. Sug, sawirkan ku tusay, waa ka.
Ha, Allahu akbare, kaalay soo ma laga xanuuna inuu hayana suuragal oo qaybinayabe waa suuragal.
Jeelka nimanka khaniisiinta oo dhan baa la jooga. Nimanku jeelka way isku fulfuulaan, khaniisiin gabdho ma joogaan. Laga yaabaa inuu cuduro wato wiilka Soomaaligu. Xataa gabadhu hadday okay ku tahay inay wiilka kale la seexatay, waa in DNA iska soo qaado ilmihiisa koobaad moj hadduu doonay ilmihiisa koobaad mudhan. Yo CD, I already told him, bro, he's 48. Waa ka bariiskii xataa restaurantkii hal saxan buu ku hal cunto bes buu cunsiiyey oo Soomaaliyeed, xataa cunto kale muu siininba. Cunto ay maalin kasta cuntuu siiyey, uu dharkii oo dhan uga siibay. Sawirkaa meesha kuu saaran waata, xataa saxankii nag buu ka dhigay, wuu leefleef bariiskii. Waa ka. Is he 50? I thought he was 48. Waata xataa dharka ay xidhan tahay kuu saaran, ma aragtaa wiilka laafka haysta?
Haa.
Waa ka dharkeeda qashinku ku riday.
Waa kastuumadii iyo rajabeetadii cascasaa ee ay xidhanayeen. Anagaba nooma xidhaan, anagaba nooguma horneykiyaana, ragga kalena saasay ugu wada horneykinayaan. Annaga waxay leeyihiin dhabarkaana xanuunaya ya.
Chill out, bro.
Cabdiraxmaan, ma hadli karaa, walaalo?
War bal umuurkan eega.
Waa ka haddana ninka jarka soo dhigay.
War Cabdiraxmaan yar hadla Walaal balan yar.
Bal waay, ha dhameeyo liita, ha dhameeyo waay.
Haddana waa ka wuxuu kaga ciyaarayaa arooskeygii uu soo dhigay ninkii jareerka, kolba ay kusoo qorqorayaan maasha Allah bla bla. Hadda waxay rabaan labadooduba, ninka jareerka ee jeelka kasoo baxay iyo gabadha Soomaalida, inay wiilka Soomaaliga foosto ku riixaan, dhahaan wuu dili jiray maalin kasta. Laakiin waxaas waa been, because waa ka ja iyada iyo wiilka Soomaalida oo isla hadlaya. Waxay rabaan sheekada kolba way bedelayaan. Marka hore waxay dhahaan qasil buu xaysiinaya, haddana waxay rabaan inuu dhaho wiilka Soomaaliga dil. Xataa hadduu ku dilayay familkaaga soo kuma dhacaysid, hay divorce gareeyo. Waata Muuse waa wiilka gabadha Soomaaliyeedda qaba. Wuxuu ku dhahay adigu daawo soo nin kale Snapchatkiisa kuma jirto sidii adoo single and like inuuna xaafadda husband kuu joogin wiilku qaba madwaalan tahay. Ayadana ku tiraaday, wallahi you embarrassing yourself right now, was ceebeynaysaa. I told you markaan baxayay and inaan content soo dhigayo. Wuxuu haystaa ninku, he's got a base snap, so she already knew inuu ninkan haysto bay snap, uu snapkiisa uu dadka soo qarxiyo. Marka ma aragta messageka, he's got a pay snap, she already knew it inuu dadka soo qarxiyo. Waxaa tiri waxaan u tegey, the whole point was to promote my qasil page. Waxaa tiri waxaan u baxay inuu qasilkii ii promote gareeyo, qasilkii xaysiiyo. Haya, ilaa hadda waxaan sugaynaa oo la wada sugayaa qasilkii aad leed inuu ku xaysiiyo. Mee qasil businesskaagii? Mee qasilkii? Xaguu maray ilaa hadda qasilkii? Mee ninkan dharkiibu wuxuu kusoo dhigay adoo qaawan, adoo dharkii kaa siibay, adoo dharkaaga qashinka ku rida. Maani waxaas dhan markay sameynayeen ninka lama dhigi karo xataa muuna ogeyn inay gabadhu xaas leedahay, because uu ogaa xaaskiiga. Sawirkan baa u saarnaa Snapchatkeeda markaas la qoray messageyada.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Familkeegaa u saarnaaba profile picturekeeda.
Oo waa gabadh yaroo qurux badan be.
Haa, laakiin mar xijaab bay xagga xidhan tahay, laakiin ninka markuu tegeysa waa ka markii ninka isla joogeen.
Allah Allah, bahal yaroo baryo weyna way leedahay. Bal haddee saasay hoostiibay ka wada waash.
Ah, chill out, bro. What's wrong with this guy, bro?
Yaa hoostiibaa sidaa u wada naqnaqleynaysa oo balaayaa sidaa ugu wada kacsan oo waxaan aan garanayn baa ka dhex qaylinaya.
Waraan waxaas kuma jiro, bro. Maxaa iska dhig waraa.
Waay.
Okay.
Ito su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, ayadu ninkan soo qarxinaya jareerka ah sawirkiisa ma hayso, maxay usoo qarxin weyday? Mise waxay rabtaa hadhow toole?
Waa laga yaaban yahay, iyada Maxaa usoo dhigi lahaada? Isagu waa isaga ceebeynaya.
Haa, isaga sawirkiisa maxay usoo boosti garaynaada? Isagana ha la ceebeeyo, adduunkao dhan ha arkaan, booliskuna xitaa ha ogaadaan.
Xataa waata ninka mar gabadha ma xasuusta codkan idin maqashiinaya wiilka Soomaaligu dhahay guriga hasku imane. Waa ka sug codka, waa ka codkan uu ku dhahay guriga homeless bay ahayd 2 cisho gurigiisa la joogtay jareerka.
Ninka la ceebeynaya waa kee, Mrs Garanwaa?
Jareerka de, jareerka sawirkiisa banaanka ha soo dhigto. Waaye u haysataa mise waxay rabtaa inay luuqa weli kula jirtay rabtaa shubadu.
Answer all the question before they change the narrative. Yeah, bro.
Is maya.
Waa ka codkii wiilka Soomaaligu, waa ka codkii haddana wiilka Soomaaliga.
Warka ma dhagaysanaysid miyaa? Laba cisho ninkii soo eriyay bay la joogtay baaba lagu leeyahay isaga. 2 cishay bay la joogtaaba lagu leeyahay ninka soo eriyey.
You might as well live there because wallahi, when you come back, you haven't got anywhere to sleep.
Inanka warkiisa dhagaysta.
Yasmin, what you have done to the family, wallahi, stay there, stay there.
You saw money. That's why your eyes are seeing dollar signs. You saw money, and that's the reason you wanted to put all of us in this position. Everyone is calling us.
Okay, wuxuu ku leeyahay lacag baad aragtay soma waxaad Yaasmiin gurigaas ku iman. So ninka jareerku wuu kusii jeesjeesayay wiilka Soomaaliga, kolba codkii soo dhigay ku qusquslay. Iyadaan u dirisay Yaasmiinba kolba codkan wiilka jareerka soo dhigay ee jeelka soo baxay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Maaragta uu ku qoslaya, iyaduna way ku qoslaysaa wiilkeeda Soomaaliga.
Inaa lillahi.
Laakiin markii storigu qaraxday ee Soomaalida dhan u gaadhsiiyey ayay apology samaysay.
Su-aal baan weydiinaya Lito. Eeg Lito, su-aashan ku yar weydiinana waxa weeye walaalo, gabadhana ninkan ma soo dhigayso. Waxayna usoo dhigayn baan kuu sheegayaa. Qofku qofka uu isagu rabo ma soo dhigayo meel. That means waxaa meeshan ka muuqata ninka madowga iyadaa rabtay. Haddii ninkii madowga rabtay inay support garaynaysana, deedna ma soo dhigaysa sawiraantiisa, mana odhanaysa halay ogaado laxan. Laakiin may ka ahayn baa laga yaabaa markeed hore ismailine waxbuu kaa duubayaa, waxbuu meel kuu dhigay. Laakiin anu waxaan la yaabanaya hablahan UK jooga yaryar ee teenager
May ways lahayd because iyadaaba tirada okay baan ku ahaa, waan garanaynu dadka duubto. Way garanaysa inuu ku duubanayo, iyadaa tiri waan garanay.
Laakiin maxaa keeni kara iyadoo inantiirad walaal nin qabo oo nin guriga u joogo? Ile haddii xataa maanta tahay, ma garanaysaa, fish and chips ay wadankan ku dhalatay qurbaa Ingiriiska, aniguba waan deganay. Maxaa keeni kara in marka iyadoo la qabo weliba nin loo guuriyo ilmo yar haysatay in intay baxdo nin u tagto?
Qurbaha kuma dhalan, iyadoo yarkii timid.
Damin isagayna ku qanacsanayn Soomaali ninka guriga la jooga.
Waxaas it happened it happened million times. You just need People need to shut up.
Shuubo. Shuubanimay rabtaa. Naag shuubo u socota miyaa ninkeeda la joogaysaa? Shuubanimo iyo shuubanimay
Laakiin
Lacag bay rabtaa.
rabtaa.
Laakiin walaal, midhmidh aan yar hadal la isugu waardiin garayaa muude. Laakiin midda jirtaa walaal waxay tahay, anigu waxaan meeshan dareemayaa horta moogta dumarka Soomaalidu, idinku hablahan yaree qurbaa ku koray baad sheegaysaa. War dumarka Soomaalideena inaga in yar mooyaane dumarka Soomaalida xumaantu way ku badantay. Hablahan yaryar halkay ka keeneen qaraabaskan? Waa lagu qabaa, waa la qaraabta, weligeed baan maqli jiray. Cabdiraxmaan oo bir dhaweed waxaan tagay Nairobi, waxaan arkay waddo dhan oo raanabaad oo la marayo oo laleeyahay habeenkii halkan dumarkan taagtaagan ood is odhanayso dumarkana ma dumar shaqaale raadinayaba, ma dumar dad sugayaba, ma dadkani ma dad taxi bay sugayaan baan dadka weydiiyey. Waxaa laygu yidhi dadkani jirkooday ka ganacsanayaanoo nimankan diaspora ee Maraykanka ka yimaada ayaabay raanabaadkan section 3 iyo Islii loo taagan yahay baa layidhi.
Allahu akbar.
Ma gabdho Soomaaliga?
Masaajidada Nairobi baa laga sheegay. Miyaad waalantay? Anu live baan usoo arkay baan kuri.
Ma soo arkay sota kule ee Nairobi baan tegay ah.
Show war waxaan anuma garanaya
Waa adduunyada, fiir isug walaalo, adduunyada Cabdiraxmaan oo caan bayba ka tahay magaaladaasi. Marka Addis Ababaan maqli jiray, Hargeysa waxaa lagu leeyahay Cabdiraxmaan oo meelo badan meelaha dharka lagu iibiyo Soomaali rag bay telefoona naagaha la qabaa intay dhigtaan bay dadka dharka iibinaya yidhahdaan bay telefoonkaas niman gaana nagala soo xidhiidhaya noo haya, oo halkaa lacagaa loogu soo shubaa, oo nimanku markay meelaha ka yimaadaan hudheelada loogu tagaa. Ma Addis Ababa, ma Xamarba, ma Hargeysa, ma Ingiriisba, ma Aasiya, ma Maraykanba? War dumarka Soomaalida haddaanu nahay waa la xijaabinaya, dharkii baa la xidhanaya, xumaan oo dhanna waa lagu dhex jiraa walaal. Sababtoo maanta anu inan baan dhalay, guri baan joogaa, inantaydu waxaan haddaanay Cabdiraxmaan oo iga arag walaal, sidee bay maanta walaal waxaan u samayn kartaa? 18 jir mid abaa ii joogta, habeenkii 8da habeenimo guriga kama dambayn karta walaal. Sidee ku dhici kartaa inantaadu inay saacadda intay iska maqnaato xilligay doonto guriga iska timaado? Soo jareer iyo balaayo iyo qurun iyo jin iyo dhan baadu umaad fasixin. Midda kale, gabdhahan Soomaalida qurbaha jooga badankooda waxay u badan yihiin raggii baa la kala tegayaa, saaxiib baa gurigii la keensanaya, hooyo boyfriendkayga baa soo galay, hooyo albaabka igu soo garaacina, hooyo boyfriendkayga koobka shaha u keena, hooyo boyfriendkayga ordo take way soo iiba. Habli yaraa lagu leeyahay Cabdiraxmaanow, Ilaah baan kugu dhaariye, bal habla yarro walaal sidaa lagu koriyey waa waxay Xamde Carab sheegaysay. Haddaanad adigu laftirkaaga qurbaad joogtaan ilmahaaga walaal indho dheeraan u yeelan oo diintii la cararin oo habla yarraa si akhlaaqa u korin walaal, soo jareer iyo jin iyo balaayo birtoole u geli maayaan. Bal mucjisadan maanta taale eg.
Miss UK, gabadh Soomaalida isla hadlaynay walaa, okay, obviously.
Haya.
Okay, so Norway, right? Waan isla hadlaynay.
Anigu waan yaabay inanta.